Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, sidaan wada ognahay waa maanta waa maalintii ugu dambeysay sanadda 2023-da, isla markaasna waxa ay saacado kooban naga xigaanin sanadda 2024-ta. Bal aan ku weydiiye, adiga sanadkan maxaa uu kaaga dhignaa? Ma sanad saamayn weyn kugu yeeshay noloshaada oo aad wax weyn qabsatay, mise sanad kugu dhaafay maalimo iyo bilo kooban? Shakhsiyad ahaantayda sanadkan waxa uu ahaa sanadkii igu saamaynta badnaa noloshayda, isla markaasna horumar weyn aan ka sameeyey dhanka wax akhriska. Waxaan akhriyey oo aan aad iyo aad u taxliiliyey tiro bugaaga oo gaaraysa 18 buug. Bugaagtaas mid walba waxa uu saamayn togan ku lahaa noloshayda, waxa uuna taabanayay dhinac ka mid ah noloshayda. Waxaanan had iyo jeer siyaadayey fahamka aan soo fahmayo muhiimadda ay leedahay wax akhriska iyo sida qofka wax akhriyaa oo had iyo jeer uga fahan dhow yahay qofka aana waxba akhrin. Saaxiibayaal, waxaan idin rajaynayaa sanadkan inuu nii noqdo sanadkii noloshiina niigu wanaagsanaa, isla markaasna aad wax weyn qabsateen. Mana jiro farqi u dhexeeya maalimaha, bilaha iyo sannadaha, ee waa qofka uun ayay ku xidhan tahay inuu asaga uu kala dugo bilaha, maalmaha iyo sannadaha. Oo had iyo jeer maalinta aad wax qabsatid waa aad kaaga duwan tahay maalinta kale, laakiin shalay meeshaad joogtay haddii aad maanta joogtid dee waxba kuguma kala duganaanayaan, oo sanadka iyo bilaha iyo maalimuhuba waxay ku noqonayaan kuwo isku mid ah. Dhammaanteen waxaynu u baahan nahay dadna dhiirigeliya, isla markaasna bedela fikradaheenna. Waxaanu kula talin lahaa inaad dhegaysataan dadka saaxiibka u ah wax akhriska iyo dadka horumarka weyn ka gaaray nolosha.